Halka bannaani daaftaada weeye, kaalayo degaankii aduu ku diyaariye, gasho duunya iyo maal, gasho duunya iyo maal.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii maalgelinta iyo qurba joogta oo aanu toddobaadkan ku soo qaadanayno hoteelka Sahal ee ku yaala magaalada Jigjiga, kaasoo ay maal gashatay gabadh muwaadinada u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida, Marwo Sacdiye Sahal Cali. Waxaana waraysi kala duwan aanu la yeelanaynaa mulkiilaha hoteelkan.
Magacaygu waa Sacdo Cali Sahal. Waxaan ahay qof u dhashay waddankan dowladda deegaanka Soomaalida. Aniga waqti dheer oo in badan hadda waxaan ka maqnaa, waqti aad u dheer baan ka maqnaa, dhowr iyo 20 sano ah, 25 sano waxay ka sarreysa. Iyo markii hore anigoo kamaana bixin waddankan, waxaan ka baxay waddanka Soomaaliya ayaan ka dhoofay, meeshaasaan Norway ka aaday. Waxaan waqti hadda laga joogo tobaneeyo sano ka hor yaa igu dhalatay inaan dib ugu noqdo waddankaygii oo aan wixii aan ka qaban karo ama aan ku biirin kara la dhahaa inaan ku biiriyo. Markii hore waxaan ku soo galay humanitarian, waxaa loo yaqaano bini'aadanimada ama hay'ad u caawisa haweenka iyo dumarka iyo haweenka iyo ciyaalka oo loo yaqaano Sagal Help to Self Help afka qalaad, af Soomaaligana caawi kuwii naftooda caawin lahaa ee Sagal, taasoo waqti dheer ka shaqaynaynay, aan waxbarasho iyo caawimaadba aan u furnay kids center ama center aan ku lahayn halkan. Xoogaa ka bacdi markii aan ka shaqaynay ama waddanka indhaindheeyay, anoo gobollada iyo meelo badan isu maray, yaan waxaan ii soo baxday qaybta shaqada ee aan ku imid oo muhiim ii ahayd oon aad u jeclaa mooyaane inay qaybo kale oo iyaguna u baahan in wax laga qabto inay waddanka ay ka bannaan yihiin ama u baahan yihiin, sida hadda inaan hotel dhiso oo hotel fiican oo dadku ay ku nafisi karaan ama la jiibsan kara ama laga cuntayn karaa. Waa marka aan fikradda Sahal Hotel aan ay igu soo biirtay. Dhismihiisu waqti adag hadda dheer buu ii socday, laakiin alxamdulilah maanta waxaan aad ugu faraxsanahay, special hadda bishii ugu dambeysay ama labadii bilood ee ugu dambeysay, bil iyo badh, labadii bilood ee ugu dambeysay, inkastoo aan la kowsanay waqtigii xanuunkan COVID-19-ka loo yaqaano uu kusoo biiray waddanka oo la yiri dadku ha kala fogaadaan oo safaradii la joojiyey oo macnaha adduunku kala xirxirmay, macnaha saamaysayna economy ama shaqo la'aan badanna saamaysay ayaan kusoo beeganay. Haddana iyadoo saas tahay, alxamdulilah, waxaan u malaynayaa hoteelkanaga hadda waqtiga la taagan yahay habeen walba wuu buuxaa. Waa hotel aad dadku ay ula hayaan. Kolle kolle bulshada aad loo weydiin doonaa inta jiifsatay, inta wax ka cuntay baan ayaa la weydiin doonaa. Dhulkaaga hooyo markaad tirahdo waaba dhulkaagii hooyo. Marka laba xaaladoodba way u fiican tahay. Marna qofkii isagiibaa maalgelinahaya oo ama wax ka helaya ama ay dee shaqo u tahay.
Marna dee waddankii baad wax ku soo kordhinaysaa, quruxdiisii ama bilicda waxaanay dhahaan, ama dee dad badan oo shaqa la'aana baad shaqa abuur u samaynaysaa. Soo mar walbaba inaad dhulkaaga hooyo aad ku soo kordhiso wax waa shay aan dhihi karo waa faral inuu qofku wuxuu heli karo uu ku soo biiray, caynkay doontaba ha noqdee. Hadduu kabuhu qof kabaha baalasho, dee in badan oo kaba boor leh qabta iyo caawiyo kaba nadiifa ama qurux badan baa lala dhex socdaa, iyo macdallaahi wax kasii weyn. Marka anu waxaan u arkaa inaan waan ku faraxsanahay inaan dhulkayga hooye aan wax ka dhisay ama aan ku soo kordhiyey. Waxaana rajaynayaa intan keliya inayna iigu istaagin, aan waxyaabo badan oo wix allaale wixii aan markaas awooddeeda leeyahay inaan kusii kordhiyo. Kolle gabdhi iyo wiilalbo qayb dad badan oon shaqaysanin baa jira, laakiin saad u sheegtay, macnaha dhaqankeena iyo culturekii aan anagu lahayn ma ayna ahayn wax weyn, lagama sugi karin in badan inay in badan oo gabdhaha ka mid ah ay sida hadda howlahan oo kale ay galaan, sababtoo ah macnaha dumarku inta badan waxaa lagu fikiraa inay noqdaan udubka ama waa udub dhexaadka qoyska. Macnaha ciyaal bay dhalahayaan, guryihii bay iyay joogaan, waana shaqo weyn. Hadda taa laftigeedu qofkii ka soo baxaa waa shaqo aad u culus. Marka haddii xitaa qaybtaa ay inoogu qeybeen, waa qayb aan in loogu mahad celiyo ay u baahan yihiin, waayo ciyaal korin iyo guriga howlihiisu waa howlaha ugu culus baan aaminsanahay. Hase ahaatee dumarka aan iyagu haynin ama waxaan ku guubaabin lahaa inay iyagu laftigoodu ay yimaadaan ama soo bandhigaan fikradahooda iyo aqligooda iyo xooggoodaba in ay la tartami karaan ama ay ka mid noqon karaan bulshada kale sida ragga oo kale. Waayo bulshada haweenku waa lafdhabarka saan u sheegay. Haddaynan haweenku aynan ku soo biirinna waa 50-50 kolka hore, waa 50 iyo 50. Marka haddii ay haweenkii oo dhan maqnaadaan, marnaba isma gaadhayso oo qayb baa maqan bulshadii. Marka waxaan kula talin lahaa inta dee ciyaalkooda xanaananaysa guriga joogta waa sideeda, inta kale laakiinse ama iska fadhida ama aaminsan inaynan howlahaas iyagu ayna khaas u lahayn, waxaan dhihi lahaa wuxuu ninku sameeyo iyaduna way samayn kartaa. Yaan aaminsanahay wax walba oo uu ninka waxaa la dhahaa ninkaasaa samayn kara, laakiinse qofka dumarka ana hadduu maskaxdiisa uu ku seef gareeyo ama uu go'aankeeda qaato, wax allaale wuxuuna samayn karin qofka dumarka ma jiro. Saasaan aaminsanahay. Laakiinse ayaan laga tegin inay hawsha ugu culus iyagu hayaan, waayo tii guriga iyo tii ilmihii hadday hayaan, tu walba way qaban karaan. Waxaan aaminsanahay hadda raggu haddii ragga loo dhiibi lahaa guryaha ciyaalka inayna kari kareen baan aaminsanahay, laakiinse dumarku way kareen, inkastoo Ilaahay wuxuu u dhaliyay ay tahay. Hoteelka kolka hore inta fastiga ama inta waxaa joogtada uga shaqaysa waa 60 ilaa 70 inta udhexaysa weeyaan, 60 iyo dhowr baan aaminsanahay. Laakiinse waxaa jira maalmaha qaarkood ee ama marti badan noo timaado ama ay shaqada aad u culus tahay, dad temporary noogu shaqeeyo liistaha noogu jira baa jira oo loo yeedho oo iyaguna maalmahooda shaqeeya baa jira. Waxaan aaminsannahay markii shaqooyin badan oo weli noo dhiman oo inaan sii ballaarina ay tahay baa jira. Hadda waan cusubnahay, waxaan aaminsannahay inay shaqaaluhu ay kasii badan doonaan marka ay qaybo badan oo shaqooyin oo aan sugayno ay bilowdaan. Kolley sida aan kugu bilaabay waxa weeyaan, waxaa jirta in uu cudurkan hadda soo galay adduunka in uu waxyaabo badan dhimay waa jirtaa oo dhaqaale la'aan uu keenay, laakiinse haddana alxamdulilah shacab badan baan helaa, ama jiif ha noqoto ama takale ha noqoto. Macnaha wax aan hadda aan ka calaacalayna ma jirto, aad bu suuqa nagu fiican yahay aad. Kolka hore dhammaan waddanka dadka u dhashay, ama Soomaalida guud ha noqoto ama ha noqoto degaankan dadka u dhashaybe, inaad waddankaaga aad wax ka samaysato waa wax loo baahan yahay ama wax aad ku waxaysato. Laakiinse haddana ta aan xusuusana waxaa weeyaan wax iska easy ah ma aho, calqabado badan baad la kulmaysaa.
Derbiyo badan baad madaxa ku dhufanaysaa. Marka haddana waxaan aaminsanahay qofku hadduu wadani yahay inuu u adkaysto waxyaabo badan oo ka hor iman kara. Marka waxaan dhihi lahaa qofka biniaadanka ama dadka maalgeliska u baahan ama maxay ahayd ay waddanka u dhashay, iyagoon baa waddanka u maqan. Waddankaaga calqabadaha iyo waxaad kala kulmaysana inuu qofkii, dadku waa kala duwan yihiin oo capacity-geeda ama culayska ay qaadi karaan iyo waxay u dulqaadan karaanba wuu kala duwan yahay. Marka waxaan ku rayn lahaa inta dulqaadka badan inay waddanka hoos u eegto ay waxay qaban karta ay qabato. Waddanku waxyaaba badan buu u baahan yahay in la maalgeliyo. Wax allaale qayb aana bannaanin ma jirto. Hadda huteelada wakti laga dhawaaqayaa jiro, huteelo badanna way hadda furmeen, huteelo badanna way hadda in the way, way waddaday kusoo jiraan. Waxaan jecelahay hadda inay huteelada marka inta hadda dhismuhu ka dhadhow ay dhammeeyaan in huteelo fiican in la heli doono ama ku filan. Laakiinse branchiyo yar, dadkuna inta badan wadanadeena waxay sameeyaan qof markuu hebel wax sameeyo, hebel kale wax sameeyo, inta badan ma leexano oo dhihi mayno dadkaas waxaasi sameeyeena qaybta kale ee ka maqan waddanka sameeya. Waxyaabo badan baa ka maqan waddanka oo kale oo aan hotel keliya ahayn. Haddii ayna bulshada aynan dhinac walba aynan waxa loo baahan yahay aan laga gelinna, dee hotel aanan lahaynin waxyaabihiisii kale, adeegiisii kale, dee faa'iido ma yeelanayo. Waa inay marka dadku, anigu kolle ma sheegi karo inta branch ama inta shaqa in laga qabto waddankan u baahan. Waxaa jira dhaqanka iyo dalxiiska, waxaan u malayn liistahooda inay hayaan waxyaabaha u baahan waddanka in lagu kordhiyo. Marka waxaan dhihi lahaa dadku markay waddanka imanahayaan ha la tashadaan xafiisyada ay khusayso si ay u ogaadaan baahida sida loo ay u kala baahi badan tahay, waayo baahi badana waxaa jirtaa ayna dadku ayna ogeyn. Marka dowladda iyo shacabku ha isla shaqeeyaan, ha eegaan kolbaba qeybta ay u baahan tahay in lagu soo kordhiyo waddanka. Marka hore haddii la eego maalinkan anigu waddanka imanayay ee aan ay igu imanaysay ama aan go'aansaday fikradda ah inaan hotel ka dhiso iyo maanta faraq weyn baa u dhexeeya. Maalmihii aan imid xitaa waddadan laamigana ma samaysnayn. Hadda waddooyin badan baa baxay, building-no qurux badan ama hoteello qurux badan baa lagu soo kordhiyey. Dad badanoo waxaan arkay supermarketyo ka sameeyey iyo supermarketyadii waaweynaaye adduunka la tartami kara, supermarketyo aad u waaweyn ama sida loo yaqaano waxaan dhihi karaa dukaamo waaweyn oo wax walbaba laga helo. Marka waddanku wuu waxyaabo badan baa iska bedelay, laakiinse weli faro kama qodno. Wax badan buu u baahan yahay waddanku in laga bedelo, waxaana lagaga bedeli karaa wada tashi iyo isku duubni dhinaca xagga dowladda iyo xagga shacabka labaduba, in labaduba ay in fikradaha intii la isweydaarsado, wada tashi la yeesho, la ishago. Dowladduna waa inay u indhadhaadheeraataa waxyaabaha la rabo inay lagu soo kordhiyo waddanka. Shacabku ama dadka maalgelyaha ahee imanahayana waa inay talooyinka qaataan. Ta kale iyaduna kasii muhiimsanna waxaa weeyaan dadku marka ay ka yimaadeen wadana noloshu easy ka tahay ama noloshu dhib yar, inkastoo dee dad nololahaas laftigooda dad baa u samaysta, usoo dadaalay ama heerka ay taagan yihiin soo gaarsiiyey, oo innagana laftigeennu inay dad ay u survivor ay u sameeyaan oo ay gaarsiiyaan weeyaan. Macnaha markaan saa leeyahay waxaan ka wadaa waa inay dad badan dhibaato badan ay kolka hore kusoo dhacdo oo ay waddanka meel dhex la keeno oo dadka biniaadanka ah ama bulshada waxa ku nool laga bedelo, maxay ahayday, inta fikradaha xun haysata laga bedelo, si qurux badan loo fahansiiyo waxyaabaha ay ku yimaadaan horumarku. Marka waa in laftigooda dadku markay ka imanayaan xaggaas ama dibadaha, waa dibadahan focuska saaray, Soomaalitidaan saaray, iyaguna waa inay ogaadaan nolol adagu inay kasoo horeyso oo tay kasoo baxeen ka duwan, caqabado badan inay kala kulmahayaan. Dadka meeshan jooga ee maxay ahayd ay special xafiisyada ay khuseysana Waa inay isku dayaan inay u dhib yareeyaan si uu meesha faa'iida waddanku uga helo. Kolka hore qofku inta uu gaadhi baan la ogeyn, laakiinse sida aan aaminsanahay uma arko inaan xitaa waxyaabaha aan damacsanahay inaan kusoo kordhiyo ama sida aan rabo shaqooyinkayga inay u socdaan inaan xitaa half maana gaadhin. Waxaan aaminsanahay inaan waxyaabo badan oo aan ka ahayn hoteelkan. Hoteelkan waa shay yar oo iska dhib yar. Inaan waxaan aaminsanahay qaybo kale oo ka duwan. Awalba dee waxaan kusoo galay, saan kuu sheegayba horaantii, bulshada daryeelka dumarka iyo carruurtan kusoo galay. Hay'ad baan waxaysanay inaan shaqadaydii caadiga ahayd inaan sii wataan rajaynaya ee xaggaas ahayd. Wixii kale ee marka aan u arka bulshadu inay u baahan tahayna inaan la garab istaagaan yaan iyadana rajaynaya, hadduu Rabbi awoodana siiyo. Waxaan kusoo gebagabaynaya hadalkaygii, gamco wada jir bay wax ku qabtaan. Haddii waa inay bulshadu qaybaheeda kala duwan, dhammaan muwaadiniinta u dhashay waddankan, waa inay isku dayaan horumarinta waddanka iyo dadkaba. Dadku xitaa wax weyn bay u baahan yihiin. Iskuulladoo kale hadda way liitaan, aad bay iskuullada xaggooda looga liitaa. In iskuulla private iyo private ah oo badan ee waddanka lagu soo kordhiyo si ay dee bulshada ama maxay ahayd ay generationka soo kacaya ay waxbarasho iyo maskax furan ay ula yimaadaan. Hadda waan arkay dhowr xabo private ah, laakiinse faro kama qodno. Marka waxaan dhihi lahaa yar iyo weyn ha loo kaco waddanka.
Guud ahaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi waxaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeenii toddobaadkan ee maalgelinta iyo qurba joogta oo aanu kusoo qaadanay Marwo Sacda Cali Sahal oo iyadoo ahaan jirtay qurbajoog, balse isbeddelkii kadib go'aansatay si iskeeda inay waddankeeda hooye maalgashato kana hirgeliso hoteelkan idiin muuqda aad arkaysaan ee waqti xaadirkan aan dhex taagannahay, iyadoona ku hamiday siday uga qayb qaadan lahayd horumarka qeybihiisa kala duwan, kaalinteedana ay kasoo dhalaasho ka muwaadin ahaan si ay uga qayb qaadato horumarka guud ahaanba ka socda deegaanka Soomaalida. Akhyaarey, barnaamijkan alaaba waxaa idiin soo diyaariya islamarkaasina isku soo dubarido idinla socodsiiya anigoo ah Maxamed Cabdiwahaab Xuseen. Dhanka kaamarada waxaa iga caawiyey saaxiibkay Cabdisalaan Nimcaan, dhanka habeentuna waa Injineer Mahdi Maxamed. Guud ahaan intaaynu mar kale barnaamijkan mid lamid ah aynu toddobaadka dambe aynu hawada ku wada kulmi doono, annaga iyo dhammaan bahdigala qayb qaadatay tabinta barnaamijkan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Dacalka bannaani daaftaada weeye, kaalayo degaankii aduu ku diyaaree, gasho duunya iyo maal, gasho duunya iyo maal.